Kadib amare ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba lagu joojiyey adeegsiga iyo isticmaalka bacaha loo yaqaano khafiiftii bacmadowda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona Al-Shabaab ay diideen in lagu adeegto bac khafiiftii bacmadowda suuqyada Beledweyne. Waxaana ganacsatada magaalada Beledweyne iyo noocyada kala duwan ee bulshada arrinkaasi ay ka keeneen cabasho ballaaran, maadaama inta badan adeegyada lagu qaato bac khafiifta iyo bacmadowda. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cusmaan Khalaafow oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa isagana tilmaamay in ciddii qaadata amarada Al-Shabaab ee ku aadan in gebi ahaanba aan la isticmaalin bacaha ay tillaabo cad ka qaadi doonaan.
Saxaafadda maanta waxaan wadaagaynaa warbixin ka timid kooxdii Ugus ayaa dafcinaynaa inuu muxuu ahay qadka ka baxaan. Waxaan haynaa inay bacyaha oo ay dad ku adeegtaan magaalada Beledweyne ka shaqeyso degmada Beledweyne iyo amare ay kusoo rogeen muxuu ahaay waxyaabaha lamidka ah iyo mobeelada loo yaqaano Tigna ama mobeelada oo shaashada loo laga isticmaalo. Waxaan leenahay amaradaas oo Shabaab soo rogeen, cid alle ciddii qaadato, Shabaab dalka iyo dunida meel ay ka shaqeeyaan ma laha. Waa koox dadka dhiigiisa ka ganacsato, waa koox dadka bulshada oo berimigeysada lahayso, waa koox waxaan leenahay ka ganacso dadka dhiigiisa. Cid alle ciddii aan ka maqalno ama aan ku aragno ama iyadoo la khidaabaysa hawada aan ka helno, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci. Goobta ayaga ay joogaana ay aadi doonaan ama sii joogi doonaan degmada Beledweyne iyo goobta dadka shacabka ay la nool yihiin.
Maxamed Cabdi Cusmaan Khalaafo uu sii warramayay ayaa tilmaamay in magaalada Beledweyne ay ka arramayaan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, amarada ka baxana ay leeyihiin maamulka degmada Beledweyne.
Cid kastoo arrimahaas isku daydo inay la macaamisho ama la tacaamusho, ha la guurto ayaga meel jiraan, hala aadaan, kuma sii shaqay doonaana degmada Beledweyne, magaalada Beledweyne, caasimadda ee gobolka Hiiraan. Saxaafadda hadda codka qaadaysa waxaa gaarsiin doontaan maqalka iyo muuqaalka marada ka baxo degmada Beledweyne in ay leeyihiin maamulka gobolka. Markaan leenahay maamulka gobolka, waxaa ku cadfan degmada ayaa ku cadfan, maamulka ayaa amarada laga qaadanaya. Ciddii amar maamulka meel aan ka qaadato, waxaan leenahay meesha ay kaga qaadatay u guureysaa.
Ganacsada qaarkood oo sababo la xiriira ammaankooda ugu soo muuqan waaya warbaahinta ayaa sheegay in amarada isdiidan ay soo saareen Al-Shabaab iyo maamulka degmada Beledweyne ay caaqabado ballaaran ku qabaan. Bacaha loo yaqaana khafiiftii bacmadowda ayaa si weyn loogu isticmaalaa Soomaaliya, ayadoona adeegyada kala duwan ay bulshada ku qaataan.